Waxaan galabta guul u rajaynayaa xulka gobolka Sanaag oo aan rajaynaya inay galabta ku badin doonaan 2-0. Waxaana goolasha insha Allah noo dhalin doona kabtan Baxwal.
Waxaan ku hanweynaha inay ku badinayaan natiijo shacabka gobolka ka farxin doonta insha Allah.
Waxaan ka rajaynaynaa inay sameeyaan sacrifice, nafurnimo inay sameeyaan.
Waxaan rajaynaynaa galabta inay geystaan xasuuq ba'an.
Garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta ka dhacaysa ciyaar adag, taasoo u dhexaysa xulalka gobollada Cayn iyo Sanaag. Haddaba shacabka ku nool degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka aragti dhiibtay saadaalinta labada ciyaarood ee xulalka gobollada Sanaag iyo Cayn oo galabta 3da galabnimo ku ciyaari doona garoonka Cawaale ee magaalada Gaalkacyo.
Weyn oo u dhaxeeya xulka gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn. Waxaan galabta guul u rajaynayaa xulka gobolka Sanaag oo aan rajaynaya inay galabta ku badin doonaan 2-0. Waxaana goolasha insha Allah noo dhalin doona kabtan Baxwal iyo saaxiibkay Suldaan Nuune oo aan rajaynaya isna inuu galabta shabaqa gaaro. Sidoo kale waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa ciyaartooyda matalaya xulka gobolka Sanaag oo aan rajaynayo inay dhulka ciidda u dari doonaan, afka ciidda u dari doonaan xulka gobolka Cayn. Cayn waan jecelnahay inay badiyaan, laakiin maanta maalintoodii ma aha. Insha Allah koobkana waxaan rajaynayaa inaanu qaadno, meel fiicanna tagno. Dee gobollada Bari iyo Haylaan iyaguna wada ciyaaray oo kulan qurux badan wada dheelayna waa usoo soconnaa. Waxaan leenahay hawlkama daalo, weli waa hogaday odayaal iska dabaaldegaya waa arkaynay. Guul waxaan u rajaynayaa mar labaad mar saddexaad xulkayga gobolka Sanaag, macalin Gahayle iyo macalin Cumar Carabba. Waan ku kalsoonnahay falsafadooda inay maanta dhinaca dhulka u dhigi doonaan xulka gobolka Cayn. Mar labaad mar saddexaad waxaan leenahay guul.
Galabta waxaa jirta match aad u weyn ee gobolka Sanaag iyo gobolka Cayna. Kolle taageero anu waxa u ahay gobolka Sanaag iyo balaayirintaas. Aad iyo aad waxaan ugu kalsoonahay labada macalin ee xulka hogaaminaya. De kolley galabta waxaan rajeynaa annaga gobolka Sanaag baan waxaan rajeynaa guul.
Ciyaarta ka dhacaysa Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo maanta waxaan guul u rajaynayaa, guul taariikhi u rajaynayaa gobolkayga, gobolka Sanaag. Aad ayaan ugu kalsoonahay tababaraha Cabdixakiin iyo tababare ku-xigeenka Cumar. Waxaan ka rajaynaynaa inay sameeyaan sacrifice, nafurnimo inay sameeyaan. Gobolka iyaga matalaya maanta waxa weeyaan taariikh inay sameeyaan. Hal maalin bay ceel joogtaa. Dhalinyarada balaayirinta ah waxaan u rajaynayaa inay maanta matalaad dhammaystiran inay gobolka u sameeyaan.
Waxaanu la garab taagannahay oo guush u rajaynaynaa xulkayaga gobolka. Waxaan rajaynaynaa galabta inay geystaan xasuuq ba'an oo wixii ay sanadkii hore sameeyaan wax ka badan baan ka rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay guul kala soo hoydaan saddexda ciyaarood ee group stageka ee soo socda. Ciyaarta galabta iyo ciyaarta ku xigtaba waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan mar walba. Haddii lala badiyo, waxaan leenahay waxaa kubaddu waa caddaan iyo madow. Ciyaaraha dambe ee soo socda baan badin doonaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa playerkii weynaa ee kabtankii xulka inuu wacdarihii uu kii hore ka muujiyey wacdaro lamida uu ka muujiyo kooba kan. Waana kugu kalsoonnahay gobolka. Waa in koobkii la keenaa magaalada Badhan. In badan buu meelaha warwareegayo koobku, sanadka waa inuu soo dhaafaa. Baran baan rajaynaa koobka in la keeno.
Galabta ciyaarta ay ciyaari doonaan, haddii aan la idmo, garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynaya haddii aan la idmo. Saadaalinteedana waxaan idinku dhufanayaa inaad kulankaas matchka badisaan haddii aan la idmo, guruubadana aad ka soo gudbi doontaan haddii aan la idmo ilaa finaalka. Rajo badan baa idinka qabnaa. Isku duubni iyo baa laydinka rabaa midnimo, tafaraaruqa iska ilaaliya. Midnimadiina ayaa wax ku muujin kartaan, awoodna aad ku muujin kartaan, koobkana aad kusoo maaragtay aad ku hanan kartaan.
Runtii waxaa is leenahay dee jamaahiirtii baa layska hor keenay, waa goboladii SSC bay ka mid yihiin. Marka waxaa is leenahay jamaahiirtii baa galabta layska hor keenay. Marka jamaahiirta waxaanu u soo jeedinaynaa inay cayaar qurux badan soo bandhigaanin oo xulalka kalena ay kaga daydaanin. Runaantii waa xulkaygii gobolka Sanaag oo ii ahaa taageerada koowaad iyo xulka gobolka Cayn oo ii ahaa taageerada labaad. Marka labadii xul ee aan aad ku taageersanaa ee midna wanka midna tuwa ii ahaa baa galabta iska horyimi. Run ahaantii waxaan leenahay dee inimo kala dooran karno, gacmayaygii baa tihiin, laakiin runtii waxaan rajaynayaa cayaar qurux badan ee xulalka kale ay kaga daydaanin oo aad iyo aad u wanaagsan inay soo bandhigaanin. Runtii xulka gobolka Sanaag lama dhayalsan karo. Waxaan isleeyahay waxa weeye waa aabaha guusha. Sidoo kale waxaa ku jira aabihii goolasha, laacibkii weynaa ee xulka gobolka Sanaag, Baxwal Jirde. Run ahaantii waxaan rajaynayaa inay cayaar qurux badan soo bandhigaanin. Tababaraha hogaaminaya isaguna waa laacib hore oo weyn oo run ahaantii guulo badan hore usoo hooyey. Runtii kabtanka iyo tababaraha iyo cayaartooyda kaleeta dhalinyarada inta waxaan u rajaynaynaa inay guuleystaan, cayaar qurux badan oo aada usoo bandhigaanin. Runtii
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaawi, wararka warbaahinta Daljir, Baran. Iftiinka ku badnaa mise waa ka yaraa?
Ku badnaa.
Dee maxaa uga yeer?
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.